Abaaraha ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa saaka soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdigan oo iskugu jira wasiiradaha wasaaradaha biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, kaydka raashinka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxay guddidan abaaraha ee heer qaran ay kulan la qaateen maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirada degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne, Salaadiin, cuqaal iyo waxgar, barasaabka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka.
Waxaynu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow degmada Ceelafweyn. Runtii sidaynu ogsoonahay, gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Waxaa la odhan karaa waa barh ka mida Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana degmada Ceelafweyn waa degmada ugu ballaadhan degmooyinka Somaliland, iyana waxay barh ka sii tahay gobolka Sanaag. Mudane madaxweyne, deegaanka sidaa u ballaadhan ee 60-ka tuulo hoos yimaado, waxaanu u baahan nahay in ay sidaas ay baaxadda u leedahay ay uga muuqato adeegyadii dowladnimona ay uga muuqdaan. Xagga abaarta, marka hore dee alxamdulilah waana lagu soo hayaamo, dee meel lagu soo hayaamay dee wanaag baa yaalla iyo cunto. Hadda laakiinse soo guurtada waxay noola joogtay muddo 4 bilood ku dhow. Dadkii soo guuray iyo dadkii deegaankuna waxa ay wadaageen baad iyo biyoba way wadaageen, ceel iyo cawsba, wixii la hayeyba waa la wada cunay.
Baahida ugu weyn ee Dararweyne maanta ka jirtaa waxa weeye meel oo manaabay ku taallaa, waana deegaanka keliya ee marka wakhtigu adkaado cuntada xooluhu ku hadho.
Degmada Ceelafweyn amnigeeda qaranka dhiigbax baa ka galay, hanti badan baa ka galay, tacab badan baa ka galay. Heer gobol waftidu wixii ay ugu tala gashay shalay baanu gobolka kula wareegnay. Insha Allahu berritoolana waxaanu qaban doonaa iyadana xaflad degmooyinka ah oo saamigii sidii aanu ugu qaybinay degmooyinka annaba miidiyaanu lagu wareejiyey, annana aanu miidiya iskaga reebi doono haddii Ilaahay idmo, qof walibana halkaa ka xisaabin doono. Waxaana aad iyo aad idinka digayaa oo aan idinku wargelinayaa in tiim dhan oo booliis leh oo taliya qaybeedkii waa ila fadhiyaaya ay u soo bixi doonaan arrinta dhuxusha. Ceelafweyn waxyaabo ku cusub bay noqotay, weji ku cusub buu noqday, weliba soolkii dhinaca inaga xigay ee aadka loo ilaalin jiray in la shiday oo uu gubanayo oo dhirtii daadanayso. Arrintaana waxaan jecelahay in waayeel ahaan aynu u istaagno.
Wixii Alla idinka soo gaadhsiiyo horta imaansada wax badan. Waxay yidhahdaa Soomaalidu caano jeer camba caanu tabiye. Markaynu xaqiiqada isu sheegno, dee waa yar yahay khayraadkeena soo galaa, baahideennuna waa ka badan tahay.
Runtii degmada nisaa la sheegay waana degmada ballaadhan. Baahiyaada fara ayayna leedahay xagga abaarta, waa biyola-aan, xaaluf, bukaan xooleed iyo iibka xoolaha la'aanta oo ay waddanka la qabto.
Ta maanta inoogu culayska badan waa dhibta abaarta. Waxaan leeyahay aan Ilaahay barino.
Xooluhu weli waa nool yihiin, waa la isugu yimi cunadii iyo biyihii waa la hadeer. Markii hore cunada gobolkii ugu dambeeyey, degmadii ugu dambeysayba wey, waana ku dhaqan yihiin, waana la isugu yimi. Iminka waa la laastay biyihii iyo baadkiiba waa la isku laastay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo madashani soo xidhay.
Xagga biyaha dhaam baa sheegteen oo dhowr iska daba timi. Horta dhaamka idinka nooma sheegin baanu miisaaniyadda ku darra. Gobolkan iyo waa magaa waa degmada keliya ee dhaam iyo ceel miisaaniyadda ugu wada jiraan. Waxaa laga jawaabayaa dee biyo la'aanta ka taagan. Marka waa sahankiina waa la qaadayaa oo dhowaan baanu soo diraynaa. Dhaam weynoo insha Allahu ku filan muddo dheer dhowaan magaalada waan ka samayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey buu ku jiraa, xukuumaddaana ku soo dartay, bajetka wasaaradda ayaanu ku jiraa, wasaaradda horumarinta biyaha. Ceelkuna waa la mid. Ceelashan kale imika idiin socdaana waa isla degmadiinii una Laasdoomaariyo ee imika hay'addan Taakula ay waddo. Isagana wiigan inay biyihii soo baxaan baa laga yaabaa.
Waa maalintii toddobaad, socod dheer iyo jidaal badan baanu soo marray. Ujeeddaduna waxay ahayd keliya doorkan aanu u soconnay inaan u kuurgallo abaarta.
Ogaano xaaladda xoolaha iyo xaaladda dadkuba waxa lagu sugan yahay, dabeedna wixii laga qaban karo laysku noqdo, wixii hore aanu ka qabannayna ama aanu soo dirrayna inaanu ogaano siday u gaadheen dadka oo isla xisaabtan ah. Waxa dambe aanu helna aanu wadnana aanu geyno, waana laydinka warramay taa.
Dee waxaa la yidhi wax walba horta waxaa ka horeeya amniga ka horeeya, oo alamnu waliimaan. Diinteena islaamka waxay tiriba alamnu waliimaan, wax walba waxaa laga horreysiiyey amniga. Kolada horta alxamdulilah haddaad nabadii haysaan, horta waa marka hore waa Ilaahay mahadii. Waan idinku boorinaynaa, waan idinku hambalyaynaynaa. Wixii aan meel walba aan gobol iyo degmo kastaba kala hayna waa la socoteen. Wixii aan sidnay taakuleen hawsha aan usoo baxnay dheendheenta abaartaasi saamaysay saddex gobol ee bariga Somaliland, markii lasoo sameeyey daraasad ee lasoo wada maray waddanka, ee guddigii annagu aan soo dirnay iyo hay-adihii Jimciyadda Quruumaha nagala shaqaynayay soo raaceen, ee lasoo daraasadeeyey, waxay la sheegay in dhibaatadu ay tahay koowaad ay saddex gobol ee bariga u badan tahay inay aada u saamaysay abaar. Abaartaasi oo weliba mid biyood weli imika taagan, imika dhibaato biyo la'aaneed oo roobkii sanad ku dhowaad aan roobkii aada u yaraaday, runtii ku yaraaday gobollada bari. Alxamdulilah, waxaan maanta maraynaa maalintii toddobaad baan maraynaa, annagoo madaxdii qarankaa oo wasaaradihii iyo xafiisyadaha ka soconnay toddobada cisho aynay shaqo ka socon, laakiinse tuka weyn hayno into aan ugu kuurgalayno dadka iyagii maaragtay dhibaatadu ka soo gaadhay ama ay colays ku hayso. Taan maanta aan 7 cisho u soconno yaa tu walba ka xoog badan oo ka ajar badan, nooga ajar badan.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.